Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu la kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka mid ah madaxda lagu casuumay shir madaxeedka Midowga Afrika. Kulankan ayaa qeybka kulamo gaar ah oo Madaxweyne Farmaajo la qaadanayo madaxda ka qeybgalaysa shir madaxeedka Midowga Afrika. Qoraal kooban oo lasoo geliyey barta Twitter-ka Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay looga hadlay xoojinta xiriirka ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa Madaxweyne Farmaajo ku heliyey wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda Balal Cusmaan. Xiriirka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa mugdi galay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka cerisay wakiilka Qaramada Midoobay Nicholas Haysom, kadib markii lagu eedeeyey inuu fargelin ku hayo arrimaha gudaha iyo madax banaanida Soomaaliya.